Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay. Maanta waxaan soo booqanay masjidkii ugu barako badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu fadli badnaa, Masjidulxaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Dhammaantiina aad baan idinku soo dacaynayaa. Walaalo aad u fara badan ayaa dhibaato sheeganayo, mushkilad sheeganayo oo raba in loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo oo u fududeeyo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Inta guur doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro. Inta waalidkooda ka xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo oo aan xanuun ka dambeyn. Qof walba muraadkiisa asagaa yaqaana. Ilaahay oo qof walba muraadkiisa u sakhiro oo u fududeeyo, u sahal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartii, dhibaatadii, balaayada hanaga qabto. Ilaahay waddankeena nabad ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena xaqa ha ku sugo. Ilaahay hanaga dhigo dad walaalo isjecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeena ha aqbalo. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr ha idin waafajiyo, wixii balaayahana ha idin dhinac mariyo.